رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii siirada nebiga ee Rawdat Alanwaar. Khaasatan waxaanu maraynay beydkii nebiga. Waxaan wax ka soo sheekaynay ka soo tilmaamnay xaasaskii nebiga, sida Khadiija binti Khuwaylid, Sawda binti Zamca, Caaisha oo Abibakar dhalay, Xafse oo Cumar gabadhiisii ahayd, umulmu'miniintii Zaynab binti Khusayme, Umu Salama oo Hindi binti Abi Umaye ahayd, Zaynab binti Jaxshinna waan ka soo sheekaynay. Waxaan kaloo soo qaadanay Juwayriye binti Xaarith iyo Umu Xabiiba oo Ramla binti Abi Sufyaan ahayd. Waxaan qaadanaynaa gabadhii 10aad, waa Umulmu'miniin Safiyata binti Xuyay bin Akhtab radia allaahu canha. Ilaahay ha ka raadi noqdee. Hiya ayada waa Safiye bintu sayidi Bani Nadiir, reer Bani Nadiir sayidkoodii ayaa dhaloo gabadhiisa ahayd, oo min Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ah, oo weliba min sulaalati Haaruun, Nebi Haaruun faraciisa ah, calayhi assalaam, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Subiyad, waa la soo qafaashay oo waxaa lagu soo qafaalay Safiya fii Khaybar, dagaalkii Khaybar. Fastafaahaa, wuu u dooray Rasuuluullaahi, rasuulkii Alle sala allahu calayh wasalam, Safiyana linafsihi, nafsadiisa ayuu u doortay. Wa carada, wuxuu u bandhigay calayha korkeeda alislaama, islaamnimadii, fa aslamad, ayduna way islaamtay. Facataqahaa, rasuulku wuu xoreeye Safiya. Wa tasawajahaa, wuu guursaday bacda fatxi Khaybar, Khaybar markii la furtay kadib, sannadii toddobaad ee hijrada. Wabatanaa, wuu la aqalgalo, wuu la dhistay bihaa ayada bisaddi Sahdaa, Sadi Sahdaa meel la yidhaahda ayuu nebigu kula aqalgalay, calaa bucdin, kana fog 12 mil min Khaybar. Khaybar bay 12 meel ka fog tahay. Fii tariiqihi, waddadiisa dhexdeeduu kula soo aqalgalay nebiga intuu u soo socday ila almadiinati, magaalada Madiina. Tuwufiyat, waa la oofsaday Safiya sannadii 50aad ee hijrada. Waqiila, waxaa kaloo la yidhaahdaa waa sannadii 52aad ee hijrada. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi waa 36kii hijrada. Wa dufinad, waxaa lagu duugay bilbaqiic, qubuuraha muslimiinta Madiine ee mtaqaanaa Baqiica, meeshaasaa ayadana lagu aasay Umulmu'miniin, mu'miniinta hooyadeed waa xaaskii nebiga 11aad, waa Maymuunata bintulxaarith Alhilaaliy, Maymuuna bint Alxaarith Alhilaali radia allaahu canha. Ilaahay ha ka raadi noqdo. Hiya ayada waa Maymuune ukhtu Ummulfadli, Ummu Fadli walaasheed bay ahayd, waa Lubaabata Alkubraa. Ummulfadli waa Lubaabata Alkubraa magaceeda, bintulxaarith Alhilaaliy oo zawja Alcabaas, Cabaas naagtiisa ahayd, radia allaahu canhuma. Labadoodaba Ilaahay ha ka raadi noqdee. Waayo Ummulfadli, Fadli Cabdulaahi bni Cabaas waa hooyadu. Tasawajahaa, wuu guursaday rasuulka Maymuuna fii Dilqacd, bisha Dilqacda lagu magacaabo, sannadii toddobaad ee hijrada, fii cumrati alqadaa, cumrada lagu magacaabo cumratu alqadaa markii uu gutay kadib, bacda an xalla, markuu ka xalaal noqday minhaa cumradii xaggeeda, taasuu markaa guursaday rasuulka sala allahu calay wasalam Maymuuna cumratu alqadaa. Waayo sannadii lixaad ee hijrada yuu nebigu cumro aaday.
Mushrikiinta ishortaagtay, waa iska soo laabto. Sannadii toddobaad ayuu aaday haddana cumratulqadaa, saasaa loo yidhi. Waa markuu cumradii ka xalaal noqday kadib. Wabatanaa bihaa, wuu la aqalgalay rasuulka Maymuuna, bisarifa, Sarifa meesha lagu magacaabo, oo calaa bucdi 9 amyaal, 3 mayl ka fog, min Makkata, Maka. Maka ayay 9 mayl markaa u jirtaa. Waqad tuwufiyad, waa la oofsaday Maymuuna, bisarifa, Sarifa laftigeeda lagu oofsaday sannadii 61aad ee hijirada. Waqiila, waa shakiyo, waxaa kaloo la yidhaahdaa 63aad ee hijriyada. Waqiila 38 hijrana waa lagu tilmaamaa. Wadufinat hunaaka, meeshaa ayaa markaa lagu aasay Maymuuna. Walaa yazaalu, ma uusan ka zuulin, mawdicu qabrihaa, qabrigeeda meesha uu ku yaalo, macruufan, in la garanayo hadda, in la yaqaano oo macruuf uu markaa yahay. Fa haadihi, kuwani, 11 imra'atan, waa 11 naagood, hunna ayaguna ummahaatu almu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkoodii ah, iyo wa aswaaji rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sawjaadkiisii xaasaskiisana ahaa, sala allahu calayhi wasalam, bilitifaaqi, sida laysku waafaqsan yahay. 11-kaa naagood waa laysla ogol yahay. Wakhtulifa, waxaa laysku khilaafsan yahay, fii imra'atin waaxidatin, hal naag keliya, wahiya Rayxaanata bintu Zayd, gabadha lagu magacaabo, oo waxaa la leeyahay mima malakad aymaanum may ku jirtay oo nebiga addoommadiisii miyay Rayxaana ku jirtay, mase ummahaatulmu'miniintay ku jirtaayo xaasaska nebigii markaa ahayd? Waayo dumarkan 11-ka ah ama 12-ka waxay mu'miniinta hooyo ugu noqdeen rasuulkaa qabay sala allahu calayh wasalam. Bacdamaa rasuulku qabayna, dumarkii uu ka dhintay in la guursado mamnuuc bay noqotay asaga gadaashiisa. Wamaa kaana lakum an tu'duu rasuula Allaahi, idinma bannaano inaad rasuulka Alla dhibtaan, walaa an tankixuu, iyo inaad guursataan xaasaskiisa, min bacdihi abadan. Xushmad bay markaa leeyihiin, waa hooyooyinkeynii. Marka midda laysku khilaafsanya waa Rayxaana bintu Zayd, annahaa ayadu kaanad waxay ka mid ahayd baa la yidhaahdaa min aswaajihi, nebiga xaasaskiisa sala allahu calayh wasalam, ow min saraariihi, mase waxay ka mid ahayd addoommadiisa. Wahiya ayadu min Bani Nadir bay ka dhahayd oo reer Bani Nadir bay ka dhalatay. Kaanad waxay ahayd oo qabi jiray cinda rajulin, nin agtiisa oo min Bani Qurayda, yuhuuddii reer Bani Qurayda ka mid ah. Fa waqacad, waxay ku soo dhacday Rayxaana fii qaswati Bani Qurayda fi saraaya, maxaabiistii iyo dumarkii lasoo qafaalay yay markaa ku jirtay. Faistafaahaa, wuu u dooray ee gabadha, annabiy, nebiga sala allahu calayh wasalam, linafsihi, nafsadiisa. Fa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa marka meesha khilaafku ka taagan yahay, innahu nebigu actaqahaa, wuu xureeyey, wa tasawajahaa, wuuna guursaday, fi lmuxaram, bishii Muxaram, waa bishaanu sakadu dhahno, sannadii lixaad ee hijrada. Fa hiya marka ayada waxay ka mid tahay bay leeyihiin min ummahaati almu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkooda. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa, innahu nebigu sala allahu calayhi wasalam lam yuctiqhaa, ma uusan xoraynin, balse kaana wuxuu ahaa ya'tiihaa, mid ugu tagaa, bimulki ilyamiini, mulkilyamiin buu markaa ugu tegi jirayoo gabdhihii Ilaah tilmaamay, aw maa malakad aymaanukumtii, taasuu markaa ugu tegi jiray. Fa hiya ayadu min saraariihi bay ka mid tahay, dumarkiisii qafaalka ahaa ee addoommada u ahaa. Meeshaasaa marka khilaafku ka taagan yahay oo la leeyahay Rayxaana ummahaatulmu'miniin waaye iyo ma ahee, wixii nebigu midigtiisu ay hanatay yay markaa ku jirtay. Tuufiyad, waa la oofsaday, marjicahu, kasoo noqodkiisii sala allahu calayhi wasalam uu ka soo laabtay min xajati alwadaac ayuu ku dhimatay. Fadafanahaa bilbaqiic, nebigaa Baqiic ku aasay sala allahu calayhi wasalam. Wa kaanat, waxaa u sugnaa ama u sugnayd, lahu rasuulka sala allahu calayh wasalam, siwa haaulaa'i niswa, wixii wax ka soo haray dumarka, sariiratun waaxidatun baa u sugnayd, hal addoon. 11-kaa laysku waafaqsanya inay nebigu xaasiskiisa ahaayeen iyo middaa khilaafku ka taagan yahay Rayxaana oo la leeyahay mayay midigtiisay hanatay Iyo waa gabar uu nebigu qabay. Intaa waxaan ahayn, rasuulku wuxuu lahaa sariyatun waaxidatun, hal adoon, wahiya Maariya Alqibtiya, waa gabadha Maariya Alqibtiya lagu magacaabo. Ahdaahaa lahu, waxaa u soo hadiyeeyey rasuulka sala allahu calayh wasalam oo hadiye ahaan u siiyey rasuulka. Ahdaaha, waxaa u soo hadiyey lahu rasuulka ninka lagu magacaabo Almuqawqis. Ninka lagu magacaabo waa boqorkii Masar. Qofkii xasuusta, horay baanu u soo marnay markii kitaabkii ama nebigu warqadaha qoraayey ee loo dirahayey. Mawqiqis ninka lagu magacaabo Almuqawqis ayaa warqad loo diray oo boqorkii Masar ahaa. Waataanu soo sheegnay intuu warqaddii akhriyey oo ku qancay ee uu yidhi: "Anigu waan ogaa inuu nebi dhiman yahay, laakiin Shaam baan ka sugaayey." Weliba sanduuq oo fool maroodi laga sameeyey, saan soo tilmaannay, qofkii xasuustaa, ayuu ku dhex ritay, meeshaasuu ku xafida, laakiin muusan islaamin. Nebigana wuxuu u soo diray, mataqaanaa, wuxuu u soo diray gabadhan iyo baqal. Wax noocaasaan hore u soo marnay macnaha. Fii jumlati maa jumlo maa ahdaahu, wuxuu u soo hadiyeeyey jumladooda iyo markaa ku jirtay, xiinamaa markii radda uu ka jawaabay calaa kitaabihi, nebiga kitaabkiisa sala allahu calayh wasalam. Wa kaanat, waxaa uga sugnaa min banaati, wa kaanad waxay ahayd ee Maariya min banaati almuluuki, boqorada gabdhahooda iyo markaa ka mid ahayd. Fakhasaha alnabiyu, nebigu si qaasa ayuu ugu doortay, wuu u qaas yeelay linafsihi, nafsadiisa, oo addoonnimuu ku haystay. Waqad waladat lahu, waxay u dhashay Ibraahiim, wiilka Ibraahim lagu magacaabo. Tuwafiyad, waa la oodsaday Maariya Alqibtiyana sannadii 16aad ee hijrada. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa filmuxaram, sannadii 15aad ee hijrada ayay dhimatay. Wa dufinat bilbaqiic, Baqiic baana lagu aasay. Intaa waa xaasaskii nebiga. Awlaaduhu, ilmihiisaanu qaadanaynaa. Taqadama awlaaduhu sala allahu calayhi wasalam. Taqadama, waxaa noo soo hormaroon horay u soo marnay anna jamiica awlaadihi, nebiga ilmihiisa dhammaantood sala allahu calayh wasalam, min Khadiijay ka ahaadeen oo Khadiija u dhashay, ilaa Ibraahiima, Ibraahiim maahane. Ibraahiim oo hadda aanu tilmaannay Maariya Alqibtiya inay dhashay meehe, inta kale Khadiija u dhashay. Kow, canugiisii ugu horreeyey Alqaasim buu ahaa. Wahuwa Qaasim akbaru waladu rasuulillaahi, nebiga ilmihiisa kan u weyn buu ahaa. Wa bihi kaana, asaguuna rasuulku ahaa yuknaa, mid loogu kunyeeyo Abalqaasim meeshay uga timid. Caasha, waa noolaa Qaasim xataa intii mashaa uu socday, ilaa socod uu gaaray. Uma tuwafiya, waa la oofsaday, wahuwa asagoo naxwa sanatayn, 2 jir markaa ah. Asagoo sanatayn iyo 2 jir ah ayuu markaa dhintay. Canugii labaad Zaynab. Zaynab waaye. Wahiya Zaynabna akbaru banaatihi, gabdhihiisa tii ugu weynayd bay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Usiibat, waa la asiibay oo waa la dhibay, fillaahi, Ilaahay dartii baa loo dhibay. Markii hijradii soo aaday, ninbaa intuu arkay yidhi: "Ka nixin gabadha nebiga, nebiga dar sababtiisuu ku dhibayaa." Geelkii ay saarneed buu lugaha ka gooyey, way ka soo dhacday. Uur way lahayd baa la yidhi, uurkiibaa ka soo hallaabay. Usiibat fillaahi, Ilaahay dartii baa loo dhibay iyo diinta Alle. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: "Tilka, taasi waa Zaynabee, afdalu banaatii, gabdhahayga midda u fadli badan waaye." Wulidad, waa la dhalay bacda Alqaasim, Qaasim kadib. Wa tasawajahaa, waxaa guursaday Abulcaas bin Rabiic ninka lagu magacaabo. Wahuwa Abulcaasku ibnu khaalatihaa, ina habaryarteed ayuu ahaa. Habaryareed bay markaa ahaayeenoo habaryarteed wiil ay dhashay ayuu markaa ahaa Zaynab. Waa habaryartii Haalata binti Khuwaylid. Aydun ayaa dhalay Khadiijata binti Khuwaylid. Abilcaas waxaa dhalay Haala oo Khadiija walaasheed ah. Idan waa habrawadaag. Waladad, waxay u dhashay Zaynab ibnan, wiil, ismuhu Caliyun, Cali lagu magacaabo, iyo wa bintan, gabar, Ismahaa magaceeda Umaama la yidhaahdo. Wahiya Umaamadu allatii tiibay ahayd kaana rasuuluullaahi rasuulka alla uu ahaa sala allahu calayh wasalam yaxmiluhaa mid xambaara fi salaati salaada gudaheeda. Tuwafiyad waa la oosay Zaynab fii awaa'ili sana 8 bilmadiina, sannadii 8 bilowgeedii yay Madiina ku dhimatay. Canuga saddexaad ama ilmaha saddexaad waa Ruqaya, waa tasawajahaa Ruqaya waxaa guursaday Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu. Fawaladat lahu waxay u dhashay ibnan wiil ismuhu Cabdullaahi lagu magacaabo. Ruqaya Cuthmaan ibnu Cafaan waxay u dhashay, Ruqaya Cuthmaan ibnu Caf waxay u dhashay wiil ayay u dhashay, wiilkaasoo magaciisa Cabdullaahi markaa la yidhaahdo. Wiil Cabdullaahi la dhaho ayay markaa u dhashay waay Ruqaya. Tasawajahaa waxaa guursaday Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu. Fawaladat lahu waxay u dhashay lahu asaga ibnan wiil bay u dhashay, wiilkaasoo ismuhu magaciisa Cabdullaahi, Cabdullaahi markaa la yidhaahdo. Waqad balaqa wuxuu gaaray 6 siniin, 6 jir ama 6 sano. Uma intaa ka bacdi naqarahu waxaa afka ku dhuftay diigun diiq fii caynihi ishiisa. Waxaa gujiyey oo afkii naqriga waa diiqa ama digaagadda ama doorada afkeeda markay noqrisay wax kubiso, waxaa kubiyey diigun fii caynihi ishiisa. Waa canugii ishiisaasoo iska fadhiya yuu ku buuday diiqii. Famaata Cabdulaahina wuu dhintay. Maatat way dhimatay Ruqaya wa rasuuluullaahi rasuulkii Allah sal alla calay wasalam fii Badrin, dagaalkii Beder uu ku maqan yahay. Wa jaa'a waxaa yimid magaalada Madiina Zayd ibnu Xaarisa bashiiran ila almadiina, asagoo bashiir ahoo raba inuu u bishaareeyo magaalada Madiina ehelkeeda inay muslimiintu guul gaareen oo ay Beder ku guulaysteen oo cadowgoodii ay jabeen, inuu bal u soo gaarsiiyo reer Madiina uu markaa u soo sheego. Taasuu markaa u soo galay. Fawajadahum wuxuu helay Zaydna ee reer Madiino qad sawuu ayagoo ku simay oo ku aasay atturaaba ciidda calaa qabriha qabrigeeda. Ruqaya qabrigeeda ayuu ciidda markaa ku duugay. Afar waa Ummu Kulthuum. Gabadha Ummu Kulthuum la yidhaahda zawajahaa wuxuu u guuriyey rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu. Cuthmaan ayuu rasuulku u guuriyey bacda wafaati Ruqaya, gabadhii walaasheed ahayd ee Ruqaya markay ka dhimatay kadib. Marjicihi kasoo noqodkiisii nebiga min Badrin uu ka soo noqday ayuu Ummu Kulthuum wuxuu u guuriyey Cuthmaan ibnu Cafaan. Walam talid lahu shay-an, waxba uma dhalin. Tuwafiyad waa la oofsaday fii Shacbaan sannadii 9aad ee hijradeeda. Wa dufinat bilbaqiic, Baqiic baana markaa lagu aasay Ummu Kulthuum. Nebiga sala allahu calayh wasalam laba gabdhood oo uu dhalay yaa Cuthmaan marba mid uu guursaday. Saa darteed baa Dinnuurayn loogu bixiyey, kii labada nuur u saaxiib ahaa. Nin cajiib badan buu markaa ahaa. Nebigu Ruqayuu siiyey, markay ka dhimatay Ummu Kulthuum buu siiyey. Markay ka dhimatay buu yidhi gabar saddexaad oo madax bannaan hadday ii joogi lahayd Cuthmaan waa siin lahaa buu dhahay rasuulka sala allah calayh wasalam. Cuthmaan nin cajiib badan buu ahaa, ninay malaa'igtu ka sariigatay ka xishootuu ahaa. Cunuga shanaad waa Faadima, wahiya asqaru banaatihi, gabdhihiisa tan ugu yar bay ahayd sala allahu calay wasalam rasuulka. Wa axabbahunna midda loogu jecel badan yahay ilay xaggiisana way ahayd. Aad buu rasuulku u jeclaa Faadima. Wahiya ayadu sayidatu nisaa ahliljanna, dumarka ahlu jannada ah sayidadoodii waaye. Faaduma madax u ah dumarka jannada galaya. Tasawajahaa waxaa guursaday Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu bacda Badrin, dagaalkii Badar kadib ayuu guursaday. Fawaladat lahu waxay u dhashay ibnayni, laba wiil. Laba wiil bay markaa u dhashay, Xasanan iyo wa Xusaynan. Xasan iyo Xuseen baa la dhihi jiray. Wa bintayna way u dhashay, laba gabdhood, waa Zaynaba iyo wa Ummu Kalthuum, labadaabay markaa u dhashay. Cali Faadimo waxay u dhashay laba wiil, waa Xasan iyo Xusein, iyo laba gabdhood oo Zaynab iyo Ummu Kalthuum la kala yidhaahdo. Wa Ummu Kalthuum haadihi ee taa ah tasawajahaa waxaa guursaday Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu.
Fa waladat lahu Zaydan, wiil Zayd layihahdaa u dhashay. Uma kadib maata Cumar, wuu dhintay, canhaa Umu Kalfuumtii Faadimo dhashay xaggeeda wuu ka dhintay. Fatasawajahaa, waxaa haddana guursaday Cawn nin lagu magacaabo, waa bin cammiha, adeerkeed wiil uu dhalay oo Jacfar lagu magacaabo. Wa tuwafiya Cawn, waa laga oofsaday. Fatasawajahaa, haddana Umu Kalfuumtii Cali dhalay waxaa guursaday akhuuhu, walaalkii Muxamed. Wa tuwafiya, waa laga oofsaday haddana Muxamed. Fatasawajahaa, waxaa haddana sii guursaday gabadhii akhuuhu, walaalkii Cabdulaahi oo waa dumaal, dumaal ahaan buu markaa u guursaday. Uma kadib maatat, way dhimatay Umu Kulthuum, wahiya cindahu, ayada oo Cabdulaahi agtiisa ah uu qabo ayay markaa dhimatay. Tuwafiyat Faadima, Faadimana waa la oodsaday radia allaahu canha bacda annabiy, nebiga geeridiisii kadib, bisittati ashhurin, 6 bilood. 6 bilood bay rasuulku ka dambaysay sala allahu calayhi wasalam. Haaulaa'i alkhamsa, shantaa cunug waa Faadima, waa Umu Kalthuum, waa Ruqaya, waa Zaynab iyo labadaa wiile aanu soo tilmaannay. Shantaa macnaha wiilkii Qaasima aan dhehe iyo Zaynab oo laba ah, Ruqayo saddex ah, ee Umu Kalthuum oo afar ah iyo Faadimo shan ah, saasuu ula jeedaa. Shan ku ah haaulaa'i alkhamsa, shanta almadkuuruuna ee la soo xusay, min awlaadihi, nebiga awlaaddiisa xaggooda sala allahu calayh wasalam laga soo xusay. Ilan waa toddoba ilmaha, shantaa ka mid ah wuliduu, waxaa la dhalay qabla an yukrimahu allaahu, intuusan Ilaahay ku karaamaynin nebiga bilnubuwati iyo waalrisaala, intuusan nebi noqonin, risaalana aan loo dhiibin ayaa nebiga la dhalay oo shantaa ayaa ka mid ah. Ka lixaad waa Cabdulaahi. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, innahu asagu welida, waa la dhalay, fil islaami, islaamka dhexdiisaa lagu dhalay. Wiilka Cabdulaahi la yidhaahdaa mar allaala markii islaamku uu yimid oo nebiga nebi noqday oo mtaqaanaa intaa kadib ayaa markaa la dhalay. Wa yuqaalu, waa shakiye, waxaa kaloo la yidhaahdaa bal mayee, qabla daalika, islaamnimada ka hor ayaa markaa la dhalay. Tuwafiya, waa la oofsaday Cabdulaahina wahuwa saqiirun, asagoo yar, asoo ilmo yar ah ayaa la oofsaday. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa aakhiru awlaadi alnebiy, nebiga ilmihiisa kii ugu dambeeyey oo min Khadiija, Khadiijo xaggeeda ka ahaaday. Ilmihii Khadiijo ay dhashay kii ugu dambeeyey ayuu markaa ahaa. Idan lixdaasi waxaa dhashay Khadiija. Ka toddobaad waa Ibraahiim, waa wiilka Ibraahim la yidhaahda. Welida, waa la dhalay Ibraahim bilmadiinati, magaalada Madiina lagu dhalay. Min sariyatihi baa dhashay addoontiisii sala allahu calayhi wasalam Maariyat Alqibtiya lagu magacaabayey. Haddaanu soo marnay Maariya qisadeeda, gabadhaas oo Maariya Alkhibtiya ayaa Ibraahim dhashay fii jumaadi aluulaa aw jumaadi alaakhar, sannadii sagaalaad ee hijriyada ayaana markaa nebiga loo dhalay. Wa tuwafiya, waa la oofsaday fii 29-kii Shawaal, sannadii 10aad ee hijriyada yaana canugaa la oofsaday. Yowma, maalintii buu dhintay, kusifat ishamsu, qoraxdii ay madoobaatay. Maalintii Ibraahim dhintay qoraxdaa madoobaatay. Markaa kadib bay saxaabadu waxay yidhaahdeen waxay la madoobaatay qoraxdu waa bimowti Ibraahim, Ibraahim geeridiisa. Markaasuu rasuulku khudbeeyey, wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara, bisha iyo qoraxda laba aayadood waaye oo aayadaha Ilaahay ka mid ah, uma madoobaadaan qof dhimashadiisa iyo qof noloshiisa. Ee haddaad aragtaan salaada u degdega oo istikfaarta badiya oo sadaqada badiya oo xoraynta badiya ilaa laydinka fiidana salaada dukada. Saa darteed waa aayad aayadaha Ilaahay ka mid ah. Rabbi ayaa dadka ku cabsigeliya subxaana wa tacaala. Macaasida iyo xumaantu markay badataasaa la yeelaa. Marka haddaad aragtaan arrintanoo kale, uma madoobaadaan day qof dhimashadiisa iyo qof noloshiisa labadaba.
Dad fara badan oo ayaa aaminsanayn jiray xaaladda, iminkana laga yaabo inay aaminsan yihiin. Xidig markuu dhaco oo kale, nin weyn oo cadiim ah baa dhintay, nin madax ah baa dhashay, nin saas ahaa xaaladiisu tahay, intuu wax kama jiraan buu dhahay nebiga. Uma madoobaadaan qof geeridiisii qof noloshiisii. Haddaad tanoo kale aragtaan, Ilaahay baryihiisa u degdega ilaa laydinka fiida waxaa idin saaran. Ibraahim welida waa la dhalay bilmadiinati, magaalada Madiina lagu dhalay. Min sariyatihi baa dhashay nebiga sariyadiisa, waa qoftii uu lahaa, waa Maariya Alqibti fii Jumaadi aluulaa, bisha Jumaaduluula lagu magacaabo aw Jumaad alaakhar baa la dhalay, waa sannadii sagaalaad ee hijiriyada. Wa tuwafiya, waa la oofsay fii 29-kii Shawaal ayuu Ibraahim dhintay sannadii 10aad ee hijrada. Yowma maalintii buuna dhintay kusifat ashamsu, qoraxdu ay madoobaatay, bilmadiinati, magaalada Madiine ayuuna ku dhintay. Wahuwa Ibraahim asagoo radiicun ah, naasnuug, asagoo ilmo yar ahoo naasnuug ah ayuu markaa dhintay. Ibnu 16 aw 18 shahran, 16 bilood ama 18 macnaha. Wahuwa radiicun, asagoo naasnuug ah, asagoo la nuujinayo ayuu dhintay. Ibnu 16, 16, aw 18 ama 18 shahran oo bilood ma jira. Wadufina, waxaa lagu aasay Ibraahim bilbaqiic, qubuurihii muslimiintaee Baqiic. Waqad qaala, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, inna lahu, waxa uu leeyahay Ibraahim, murdican nuugmo, naag wax nuujisa iyo nuugma u sugnaatay, taasoo yatimu radaacahu, ugu dhammaystirhaya radaaciisa iyo nuugmadiisa, fi ljannati, jannada dhexdeeda. Jannada inta u dhiman loogu dhammaystirayaa. Inta ilmo la nuujiyo waa meeqa? Waa 2 sano. Wa fisaaluhu fii caamayn, inta ilmo naaska laga gooyo waa 2 sano. 16 ama 18 haddii la nuujiyey, inta hartay ama 8da sano ama inta 8da bilood leh ee hartay ama inta u dhiman 2da sano, jannada loogu dhammaystiri wuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Intaana waa awlaaddii nebiga uu dhalay, dumarkiisiina waa kuwaasaa. Inaan barana waa lagama maarmaan. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam taariikhdiisa, caruurtiisa, meeshuu ku dhintay, intuu guursaday, hooyooyinkiinii ummahaatulmu'miniin, ilmihii uu dhalay, waxba kama naqaano. Cayaaryahano, fanaaniin, heesaayayaal waan sheegi karnaa. Waa dhibaatooyinkii musiibada nagu habsatay markaa ka mid tahay. Alsifaat waalakhlaaq baynu geli doonaa. Nebiga sifooyinkiisii, akhlaaqdiisa say noqon doontaa, waynu casharka naga soo socda haddii Rabbi idmo, laakiin caawa meesha inoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.